Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu galbeedka Somaliland ka wadaa jabhad cusub, jabhadaasi oo la rabo in lagaga dhawaaqo gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal. Arrintaas iyo ujeedka uu ka leeyahay oo ah in uu fashilmo heshiiska Somaliland iyo u dhexeeya Itoobiya si wadanka looga dhiga dhammaantiiba fawdo ayaan haddaba idiin hayaa barnaamijka faahfaahsana. Bal marka hore waxaad ila dhegaysataa codkan sirta ah.
Badan baa iska jirjiranaya oo dhinacyo badan taabanaya.
Aye.
Arrintii Ismaaciil Cumar Geele iyo galbeedka Somaliland waa soo laba kaalaysay.
Geele What?
Weligeed ba way socotee, laakiin hadday soo kordhay haddana. Meeshaa jabhad baa laga diyaarinaya galbeedkii. Waxaa kaloo u yeedhay Ismaaciil Cumar Geele odayaashii dhaqanka qeybo ka mid ah, dee wixii Somaliland kasoo horjeeday, cadowgii Somaliland gudahoo dhan ayuu u caddeeyay, yidhi soo baxa, waanay u socdaan. Haddaan mid iyo laba iyo saddex kaaga soo qaado, waxaa ka mid a dadka loo yeedhay, waxaa ka mid a Cadde Gude, waxaa ka mid a Xildhibaan Abiib Ooyaaye.
Okay, waad maqlaysaa nimankaasi la magacaabay iyo waxa meesha ka socda. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo dadka aan ogeyn ee reer Somaliland ee muulka iskaga jira ee iskaga mashquulsan waxyaabo yaro maynara in Somaliland lala damacsan yahay in gebi ahaanba la mijaxaabiyo. Waa kow. Barnaamijkan Ismaaciil Cumar Geele uu ka wado galbeedka ee la rabo in Somaliland barida dhulka loogu dhufto mar kale oo gobolada Awdal iyo Salal, yacni waa Ciise iyo Samaroon, la kiciyo, Isaaqa dhexdiisana la isku dhufto, dhinacyo kale may bilaabin imika. Okay, barnaamijkan markii hore Ismaaciil Cumar Geele uu kasoo jeedo waa kii Somaliland la socday, laakiin intii ay Xasan Sheekh iyo dee intuba wada socdeen, gruubkii horaa watay waa tii kici weyday, wax kastaabaha dhacee maanta, laakiin waa la isku wada waafaqay. Xasan Sheekh markii ay Farmaajo Qadar ugu tageen waxaa la isla soo gartay, Ismaaciil Cumar Geelena og baa lasoo siiyey in barnaamijkii hore lagu wado. Waanigii idiin sheegay in saxaafadii halkeedii laga sii wado oo la kiciyo, ina la aamusiiyo, ina la suusiiyo, in bartii laga wado dagaaladiina lasii huriyo, Somalilandna la burburiyo, siyaasadii in lagu shaqeeyo. Kow, in bariga Somaliland sidii caadiga ahayd horta dagaal laga abuuro. Dagaalkaasi marka uu ka bilaabmo Buuhoodle iyo Guumaysi iyo xaggan, si ciidanka Somaliland gebi ahaantiiba uu dhankan u yimaado. Inta ay dagaalka Somaliland xaggan kula jirto, in mudaharaada iyo rabshado kale iyadana Ceerigaabo laga abuuro. Intaa kadib, iyadoo taasi socoto, dabadeedna Boorame in haddana laga kiciyo dad oo la yidhaahdo ugaaskiiyo gal waa loo diiday, dagaal la kiciyo. Reer Booramena markaasi ay dagaalamaan oo mudaharaadaan oo rabshado dhacaan. Saylacna sidoo kale. Wuxuu yidhi intaa galbeedka aniga igu daaya. Iminka wuxuu u yeedhay dad reer Somaliland oo salaadiin leh oo xildhibaana ah, laakiin hadhaagiina Khaliif iyo in huwanta la shaqaysa ah. Dadkaasi waxay rabaan inay soo qaataan mashruuca oo lacag malaayiina lagu siiyo oy dadka kiciyaan, hadalla caatifiya la jeediyo, buuq la jeediyo, bulshada laga dhigo, maalinba xaflad meel serious looga hadlo, dowladdu xadhig yar iyo meelo iyo waxan dadkii reer Somaliland ee arrintan difaaci lahaana lagu jeediyo arrimahan yare maynarka Cabdiraxmaan Abees iyo waxan oo kale iyo mucaarid iyo doorasho iyo waxyaabo noocaasa. Okay, iyo xeer baa la ansixin waayey, waxaa buuqaa lagu furo xaggana markaa jabhadeedii socoto. Ina Cumar Geelle markaa uu kharashkaasi bixiyo oo uu dabadeedna jabhadaasi halkaa ma lagaga dhawaaqay, ciidanka Somaliland intay xaggaa ku maqan yihiin ee xaggan loo socdo, kadibna la kiciyo aayar inta laga baxo, hub iyo ciidan iyo wax kasta uu halkaasi soo siiyo, dabeedna laga dagaalamo si aanay u suurto gelin deked laga sameeyo Lughaya. Waatay ka cararayaan ama Saylac ama Somaliland oo dhan. Okay, taa markaa la sameeyo, kicintii bulshadana la wado waxyaabahaas. Haddaba Jabuuti maxay ka dan leedahay? Waynu garanay nimankaa reer Soomaaliya, waynu garanay nimankaasi huwantahay ujeedkooga, waxaasoo dhan waynu fahnay. Maxay Jabuuti ka leedahay? Waddanka Jabuuti la yidhaahdaa waxa u arsaaqa oo Ilaahay sokadii ay quutaan waa dekedda. Dekedda Jabuuti 98% Waxa ka soo dega waxa ay weeyaan waa waxa ay dekedaa yar iyo bayskaasi ciidamada ee ay ciidamada dhowra, ciidamo fara badan baa ayaa baysas kule, sida Shiinaha, Jabaan, Maraykan laftiisa iyo wadamo fara badan oo qaar Carab yihiin ayaa kule iyagu bays si ay Baabulmandabka iyo Badda Cas loo ilaashado. Barnaamijkaasi lacagahay ka qaadaan iyo marka la isku daro dekedaasi ayaa horta u arsaaqa. 98% Jabuuti ayay kala soo degtaa alaabaha, waxna ka dhoofisaa. Lacag balaayiin doolara ayaa uga soo xaroota oo miisaaniyadda dhan ee wadanka ku shaqeeyo waxay ka timaadaa waa cashuurta ay ka qaadaan dowladda Itoobiya waxay kala soo degayso. Sidoo kale waxay leedahay khad treen oo casriya oo isku xidha oo si fudud u gaarsiiya alaabtaasi. Waxa alle iyo waxa khudaar hadday tahay, dhammaan waxa wax lagu casaysto oo dhan ee khudaara iyo qaadka iyo waxoo dhan wuxuu uga yimaadaa dowladda Itoobiya. Sidoo kale milixda waxaa laga qaadaa, waxa keliya ee ay dhoofisaa dowladda Jabuuti waa milix, waayo maleha wadankaasi waa laga waayay dhammaan wax shidaala ama batrool ama gaas. Dowladda Jabuuti say u dhan tahay waa laga waayay. Sidoo kale wax macdana ma laha, sidoo kale wax beera ah ma laha oo wadankaasi kafayn kara. Dhammaanteed waa wadan maxay tahay shidaalka oo ku qaaliya, waxyaabahaasi oo dhan awgeed ay korontadii qaali ku tahay, biyihii qaali ku yihiin, wax kastaa ku yihiin. Waa meel kulaala ah oo halisa oo lagu noolaan karin. Haddii markaasi dhaqaalahaasi meesha ka baxo, dowladda Jabuuti dhammaanteed way ka baxaysaa. Somaliland hadda waxaa la hadalhayaa in saldhigga military ay ka samaystaan dowladda Maraykanku oo qalabkii iyo wixii hawshii 90% wuu dhammaaday. Sida oo kale dowladda Itoobiyana markay ka samaysata, Imaaraadka isna saldhig ka samaysanaya, Ingiriiska iyo wadamo fara badan. Taasina waxay keenaysaa in dowladda Jabuuti in badan ka guurto dhinacii saldhigyada. 70% ayay dowladda Itoobiya tiri waxaanu kala soo degaynaa annagu dhaqaale ahaan dowladdaasi Somaliland ama dekeda Berbera ayaan u wareejinaynaa mustaqbalka dhow. Haddaba haddii 70% laga wareejiyo, waxaa u hadhaya 19% meelahaasi, tiro yaroo aad 29% waxaan gaadhayn. Hadhow tola siyar siyar waxaa laga yaabaa 100% inay dowladda Itoobiya ay dhammaanteed kusoo wareejisato Somaliland. Taasi waxay keenaysaa markay baysas fara badan kasoo guuraan Somaliland, lagu ictiraafo, dhaqaalihii kor u kaco, in ay dowladdii Jabuuti kacdo, dadkeyga ay iskaga yimaadaan oo markaasi Somaliland iyo meelaha u shaqa yimaadaan. Ismaaciil Cumar Geele haddaba si aanay taasi u dhicin waa waxa uu ka cararayo, ka dagaalamayo, had iyo habeen u fadhiisan waaye ninkaasi ee uu dagaalka kula jiraa si uu barnaamijkaasi u fashilmo. Haddaba barnaamijka imika waxaa heshiiyey saddex dhinac oon is arki jirin. Waa dowladda Jabuuti iyo Farmaajo oo aada ugu kala booday xilligii ay dowladdaasi Eritrea oo xiriirka la yeeshay. Waa dowladda Eritrea iyo Jabuuti oon iyaguna is arki kari jirin oo iminka Itoobiya darteed iyaguna heshiiskaasi u galay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo iyo arsinaashoodii iyo wixii iswada wataana Somaliland nacaybkeega ayaa dhammaan loo heshiiyey. Soomaaliya Ilaahay baa u heeliyey, dhammaan wadamadii caalamka oo dhan baa sidaa ugu soo jeeda, dalal fara badan Security Councilkii IGAD buu kusoo celiyey. Soomaaliya ila meereysaa lagu sameeyey, adeer xishoodaa lagu yidhi, 32 sanay dadkani wax soo sabrayeen, dowlad idiin soo noqonaysiyo wax la yidhaha Soomaali weyne ma jirto, arrintaasi ka qanca, way dhammaatay. Itoobiya Somalilandna way wada shaqaysanayaan, 100-kaa milyan bay Somaliland wax ka iibinaysaa, way dhaqaaqaysaa, wax yar oo basiida iyo huuha.